Warjaalayaal, soo dhowaada, soo dhowaada. Xaalku aad buu u culus yahay, dagaallaa socda. Jubbaland waa lagu kala tegey, xildhibaanno guurayaa Kismaayo ka degayo. Warku caawa waa xasaasi, xaalku waa adag yahay. Maxaa halkaa iyo Qorilugud ka dhacay? Maxaa Muqdisho iyo Kismaayo ka socda? Waar balheedheh, war warkana sii.
Warriyo wedhe, intaan intaa u guda gelin. Galabta waxaa weeye dee dariiskii ciidanka baa ii muuqdee.
Galabta waa diyaarsanahay dareeska ciidanka hadda markaan soconayo.
Dee galabta xaaladda adag baan malaynaya.
Xaalka adag mar haddaa dareeskayga iyo waxayga iyo anoo jeeni qaarsan iyo isteerinka saa ugu dheganaada.
Shaamashuutarkii.
Xaalku waa culus. Barkintana shaamashuutarkaa ku jira.
Warsi Naga daa nagu soo bixine. Bismillaahi raxmaani raxiim, assalaamu calaykum waraxmatullahi Soo dhowaada.
Baridaa la iska tooganayaa. Barida.
Wallaahi waa dhacay. Mawlidow, galabtay xaaladdu waa xaalad adag. Laba malxaladood ood adag baa jirta. Kow waa baarlamaanka Jubbaland oo maanta oogta shitay, oogta oo ninkii firimbiga hogaaminayo.
Waa gar. Niyow, horta aniga iyo Farxaan warka waa qaybsanna.
Aad iyo aad.
Asaguna wuxuu soo qulaaseeyey oo uu soo habeeyey oo uu soo diyaariyey oo taleefanno badan uu wacday meeshii Qorilugud ahayd iyo wixii ka dhacay.
Wixii maanta ka dhacay anaa ku haya.
Aniguna madaxtooyadii Kismaayo qadka kama bixin ilaa xala.
Aad iyo aad.
War maxaa la odhan doonaa? War xaalku seeya guddigii doorashada oo la qorshaynayena xubnaha la magacaabay iyo xogtooda waa ku hay.
Oo hadda
War anigu Jubbaland xogteeda waa laiga helayaay. Bal waxaad nastaa wax kasta dagaalkaa ka horreeya.
Waayahay, waxaan update maanta ka dhigayaa.
Warkii nasii Qorilugud.
Qorilugud.
Iyo dagaalkii Laascaan ee Dhulbahante iyo Isaaq.
Dagaal jinoo la magac baxay.
Ama Axmed Garaad iyo
Dagaal jinoo la magac baxay kudmada iyo hobiyaha iyo waa maanta dhacay.
Iyo Naasa Weyne.
Ma Naasa Weyne waa laga gudba.
Naasa Weyne shaluu ahaa.
Doraad buu ahaa.
Waa garta.
Hobiyaha iyo hoog kudmada iyo mid baa dhacay. Dagaalkii maanta horta si fiican kaaga warramaya.
Dagaalkii maanta.
Maanta waxaa dhacay Ninkii odaga ahaa.
asxaabta. Saaxiibayaal, horta share gareeya.
Bal horta Ha.
Joog. Share gareeya, saaxiibayaal, muuqaalka. Horta update baan idin siinayaa, nimanyow. Miidiyihii oo dhan waa lagu galgashay. Dhalinyaro aan maaragtay iska fudfudud baa soo baxday. Wax allaala wixii caan ahaa oo Facebook isticmaali jiray hawadaa laga saaray. Rag badan baa Facebookii hawada laga saaray, page-ajkii hawada laga saaray. Xaaladda Facebook aad bay u culustaa. YouTubeyada dee odayaal baa jooga, odayaal baa joogee. War ma haysaane, soo dhowaada oo muuqaalka maaragtay fageeya.
Barnaamijka horta share gareeya.
Warkeen.
Dhacdooyinka dhacdadii maanta Qorilugud baan ka dhacday baan kaaga sheekeynaya.
Waa garta.
Nimankii Dhulbahante oo Bootilibaax, guutadii Bootilibaax ayaa waxay ku diyaarsanay meesha la yidhaha Shangeed.
Shangeed bayba ku diyaarsanaayeenba.
Ahay.
Waa garta.
Qorilugud horta Shangeed intee u jiraa?
Qorilugud iyo Shangeed Niyo, waxaa la ii sheegay 7 kilomitr.
Intee kilomitir bay isku jiraan? 7 kilomitir bay isku jiraan.
7 kilomitr bay isku
Ahay, waxaa dhacday duhur.
Weliba waxaa la ii sheegay Shangeed baa dhinaca Burco ka xigta.
Oo Burco halkaa u jiraaba.
Oo Burcayba dhinaca Burcay ka xigtaa.
Marka Burcay weerar ku yihiin nimanka.
Maxay u socdaan marka xaggee Dhulbaanta?
Burcay u socdaan dee nimankii.
Warkana sii, warkana sii.
Ha, hay.
Warkana sii.
Marka waxaa dhacday nimankii odayaasha ahaa oo Isaaq, hadday Garxajis lahaayeen iyo hadday Habar Awal lahaayeen iyo hadday mataqaana Habar Jecel lahaayeen iyo hadday Habar Yoonis lahaayeen.
Adigu qujuf qujuf.
All of them, ha, way soo aruursadeen. Dhowrkan beri bay waxay lahaayeen yaa Garxajisahay.
Quwadda yada aanu tijaabino.
Aanu quwadna tijaabino.
Waa shalaa waxaa tiri bahal xun oo xoordubura.
Ha.
Yaa dhuusadiisa
Dhuusu intaasoo ilaalinay. Markaas maalinkii dambe markuu aruurshay wuxuu yidhi: "Alla Ilaahay, qodhay xeree maanta tan hadday bow tidhaahdo."
Horta awooddeedaan ogaanaya.
Awooddeedaan ogaanaya.
Haye, bahallo.
Bahallo meel jooga u tegey. Markaasuu ku dillaacay bu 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 bu. Si wax waa tiri wey.
Wax dhintuu waaye iyo wax dhaawacmay.
wax dhintay Wax dhaawacma waaye. Aniga futada isku laabnin buu yidhi.
Marka hadda Isaaq iyo awooddoodu.
Hadda waxaa dhacday Isaaq iyo awooddoodii Dhowrkan beri markay aruursanayo iskuma laabna.
Waa isku laaban yihiin. Maya, horta waaba waa garta.
Waa isku laabna, waa soo afjaranta. Wiilashii Shangeed joogay oo guutadii Bootin Libaax ee Dhulbahante maya.
bay weerar ku soo qaadeen.
Waxay sameeyeen, waxay dhaheen horta nimanka inay diyaar yihiin indha waxay dhaheen rag wax iska dhicin kara iska dhigeen moogta.
Shangeed tii laga qabsanaya Soomaaliya.
Ayagaa laga qabsada, haa.
Waa garta, taas Dhulbahantiyo joogay weerar ku soo qaadeen.
Waxay sameeyeen markii hore tuuryo.
Madaafiic.
Jaw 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 jaw, diyaar baan nahay, diyaar magac, diyaar ma tihin, diyaar ma tihin, diyaar ma tihin bay dheheen. Markaasay dheheen haa haa haa.
Waa u jawaabeen. Dee BM.
Waa BM.
BM baaba la
Waa BM, ha, jawaabtu waa BM iyo jawaabtu iyo jawaab celintu waa BM.
Haa, laba lambaroo isku eg baa la iska
Laba lambar oo isku eg baa la iska waca. Ayagu way soo falaasheen.
Haye, kuwaana waa waceen.
Kuwaana waa waceen.
Nimankaana waa wacis kulul yihiin. Waa garta.
Markay waceen qoladaanu waxaa dhacday, waxay dheheen nimanka waana soo waceen, annagu hataan falaashanayn moogta.
Waaya, maxaa noo haray? Waa gelaynaa. Dagaal bay jilbaha u soo qaateen.
Kuwii Isaaq Baaba soo galay.
Isaaq. Haa.
Waa garta.
Intaa markay dhacdayba, ilaa wiilashaanu diyaar bay ahaayeen. Hore horay baa la isu gala. Daqiiqad halaha wixii oo 30 daqiiqa gaarinba, waxaa yeertay hobiyaha, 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 hobiyaha.
Carar iyo hebel ma nool yahay iyo hebel ma la qabto.
Wax aan la yaabay bay bilaabeen maanta. Magacoodii foosha xumaa bay bixiyeen haddana Dhulbaantihii.
Waa garta.
Nimankii waxaan maqlahayay meeshii la oran jiray, odaygii ahaa, ii sheeg, Boqor Buurmadow.
War haadhe, Boqor Buurmadow warigaasi waxaan arkayey.
Burco waa dhaafalay.
Boqor Buurmadow oo ciidamo keenay oo yidhi dagaalkan gelahayaa oo waa boqorka ma nool yahay?
Boqorka horta waa nool yahay.
Waa garta.
Waase sigta.
Laakiin cagihiisu aad buu u dheereeyaa baa layidhi.
Cagihiisu Maya, Burco waa dhaafaa maqla.
Warka orod ninka baabuur baa lagu waday, ninku maasagaa boqorku ma carara.
Maya, waxaa lagu yidhi faras baa joogaa meelaha, faras baa u joogay.
Waa faras fuul.
Baabuurtuu iska aamin, waa faras fuul boqorku.
Farastuuba ku duulaaba.
Farasta waxaanayba kuma cararaba. Markuu baabuurta isku soo sawirhayo iyo waa maraan la isgelin.
Faraskiisa ma wata marka ma meesha?
Faraskiisa meeshuu ugu hegnaa maanta oo kale gaari iskuma aaminayo.
Xaalka hadduu qarrimo.
Xaalka hadduu boqol
Isagaa la boodayna. Baabuurtana waa yool.
Walaa niyo farasku baabuurka waa ka dheereeyaa.
Waa runoo nimankan Dhulbaante faras ma caybsadaane, baabuur bay caybsadaan. Waa niman baabuur jecelo.
Aad iyo aad.
Qaniimay rabaan, moogtaa?
Maxay ahaayeen?
Maxaa faras maraska maxay ka caybsan? Ayagii baa malaayiin.
Waa ninka odaga ah faras buu ku cararay. Baabuur bay u qabaa inuu asagoo ku cararayo.
Waa siyaasi.
Anna isla markiiba waxaa la siiyey update inuu odagu faras ku cararay, Boqor Buurmadow.
Boqor Buurmadow faras buuba ku cararaba.
Faras. Faras buu ku cararay. Faraska maxaa loo jeediyo?
Waa yaqaanaa faraska Dhulbaanta ma caybsadaan.
Kow.
Sababtoo ah balaayiin farasyaa bay haystaan, kuwii Daraawiishta oo ay dalka ku xoreeyeen yay haystaan. Waxa Dhulbahante haddaad oga caridhid ay iska kaadaynayaan.
Ha, waa faras.
Waa faras, laakiin baabuur haddaad qaadatid, adigaba baabuurka kaala qaalisan, baabuurka kasoo qaataysa.
Baabuurka soo qabtay. Ruux maxay ahaayeen?
Waa wax qanimo u bartay.
Waa wax qanimo u bartay.
Qof haddaad biil kaaga bartay, moogtahay adigu nimankii
Ninkaan odagaa laakiin oo Boqor Muur Madow ah yaa kaartadan siiyey in faraska lagu cararo?
De waa yaqaanaa nimanku raabti ayagaa oo aniyo.
Hoos bay ka siiyeen.
Maya, raabti bay u yihiin.
Haye.
Hadda wuu yaqaanaa dhaqanka hooyada iyo reerkeeda aqoon adigu.
Wallaahi waa
Waxay jeceshahay maamadu, waxay neceb tahay, waxa waa taqaanaa.
Waa la yaqaanaa, haa, wax ku maamusho.
Waxay ku xukuma waa yaqaanaa marka.
Aad iyo aad.
Ani yaqaan saa naga badiya.
Ha, aad iyo aad.
Saa naga yaqaan Daraawiish.
Ahay. Kolley Baridii baa la iska shiila maanta.
Marka adigu baridii baa layska shiilay. Haye.
Odaygii boqorka ahaana faras buu ku cararaaliya. Faraskaas waxaa la yidhahdaa Ismaluug.
Aaggii marka war naga sii dagaalku waa dhacay, khasaaraha.
Aaggii waxaa haysta Khasaaraba ma dhicinba. Yaa khasaarada geysanayay?
Nimankii waaba la arki waayay.
Nimankii waaba yaaceenbe, waa ugaar eh.
Wax ma lagala hara marka?
Dee waxaan u malaynayaa
Se caawa soo dhigi doonaa.
War caawa noo soo dhigo. Waxaa la hadhay, waxaa laygu yidhi nimankii wax soo tuurahayay oo BMka soo ridaayey oo haddana weerarka soo qaaday, markaan horay isku galnayba, dee wax sii socdo siigo un baanu aragnay dheh, siigo.
Niyow, waxaa laygu yidhi mid baan waraystay Saaqoo. Waxaan idhi, niyow, mar kastoo aad duulaan soo qaadaan, maxaad u caradhaan?
Niyow, horta
maxaad u jabtaan baan idhi. Markaasuu yidhi, niyow, inkaar qabooyinkan Dhulbahantaha say noo qaqabanayeen oo noo qaqabanayeen oo hebel waa la qabta loo lahaa oo hebel way duubeen saa u lahayn.
Allah.
Marka xabadda bilowna waxaa noo sawirmahayo ayadoo la qabtay.
War Ilaahay, anoo jeebaysan.
Annagoo jeebaysan baa noo sawirmata oo maxaabiistii aan ku darsannay. Marka sidaa awgeed xabaddoodu markay soo dhowaato Waa sii jeeda.
Waa sii jeedaa. Dee odaga Boqor Buur Madow ah, dee odagu kaartada dagaal.
Shalana waa dhaarteen Dhulbaanti.
Haye haye.
War anaa kuu haya.
Haye.
Shalay waa dhaarteenoo Dhulbaanta waxay dhaheen iga walle oo bille oo tolle.
Waree horta Halka Horta ma ku tusaa maanta wixii dhacay?
Maqal. Ma ii kaadi.
Inaad yaro wax inaan kuu daaro.
War ma u dib baan ka sheegaynaa barnaamijka.
Haye.
Nimankii Dhulbaantaha ahaa, Daraawiishtii, waa dhaarteen. Saddex walaayood waxay ku mareen haddii mar dambe Isaaq ku soo duulo inaysan maxaabiis ahaan dambe aysan u qabanayn, maxaabiis dambe oo Isaaq inaysan qabanayn. Madaxaasi 500 oo Isaaqa haddaan qabannay dheheen, Laascaanood la geyn maayo.
Madaxa ka jarana. Ma laynaya.
Buuhoodlana la geyn maayo, dhegtaa dhiigga loo darayaabay dheheen. Waa sababta keentay inay maanta cararaan isla markiiba.
Hoos kac. Waa dareemay. Wax ilaa mar hore informationkiisa siiyeen.
Haa, dowlad.
Wararku waa niman isla dhashay.
Annagu dowlad ma nihin bay dheheen.
Kow.
Biil iyo nacfigiinna iyo noloshiinnana ma kafaala qaadi karno.
Waa saas.
700 oo maxaabiis ayaa Laascaanood noogu xiran.
Hadda waa 850 baa.
Caanahoodii iyo burkoodii iyo qamardidoodii baynu gadi la'na. Ma garad?
Haye.
Meeshii ay seexanayeen iyo waddankii oo dhan baa xabsigii baa naga buuxa.
Waa la yaabay, waa garta.
Bajetkii maxaabiistii horaa naga dhammaaday.
Waa saas.
Maxaabiista mana ma qaadanayno bay dhaheen.
Waa qurgooyo.
Waaba qurgooyo, arrintaa naxdin bay leedahay.
War waa khatar, waxaa ka daaya dhadee, waxaas waa khalad.
Sababtoo ah Soo dowladda maadan arkayn dowladda Soomaaliya oo macallimiin cusub qaadatay, ma maqashay?
Haa, kuwii horena eriday.
Kuwii horena eriday. Ama liiska macallimiinta maanta dowladdu ay qaadanayso waa 3000, waa 3000. Waa tiro cayiman.
Waa tiro cayiman.
Wax kale ma hayno hadday xataa bataan. Marka hadda nimankii sidii oo kale ka dhigeen.
Biilkiina ma qaadi karna wey.
Marka Waa joojiyeen liiska macallimiinta.
Marka niman ukaadi marka waa yahee. Waxaan isku ogeyn macallimiintu liiska hadday joojiyeen Dhulbahantee, waxaan isku ogeyn kaa qabataan gurigooda u diray, ma hoosta ka cabsiyo maana oo hadde ha ka daayin halkaas, de halkaas waa laga fiican yahay.
Maya, waxay keenaysaa nimankaanu isku hallayn, maxaa la yidhi, dameeru hooyadeed Inaysan isku hallayn oo aysan firiqfiriqda inta daayaan ay edab yeeshaan oo ogaadaan in Dhulbahanta dowlad yahay, dowladna aan lagu saqajaamin, guryahooda inay joogaan, meeshii ay ooga baahdaan oo dhahaan walaalayaalow degmadan annagaa u baahan oo Dhulbahanta ah, inay ku wareejiyaan.
isku halayn ba hooyada dabada uga nugtaa.
Maraykan dunidan asagaa xukuma, moogta, meel allaala meeshuu u baahdo saldhig ciidan ka samaystaa. Dhulbahanta waa Maraykankii Soomaaliya. Meel allaala meeshay u baahdaan oo Isaaq ooga baahdaan waa inay u banneeyaan. Soo ma taqaanid Berbera? Hadday u baahdaan waa inay u banneeyaan.
Waa garta.
Soo ma taqaanid Hargeysa?
Waa garta.
Qayb ka mid a hadday u baahdaan Waa inay siiyaan.
waa inay siiyaan.
Hadday diidaan, soo maaha, ninkaa adag waa kaa xanaaq kaa xanaaq.
Kaa awood, nin kaa awood badan layskuma taagtaago.
Maya, waaba kaa awood, dabeecadba maleba.
Balaayaa.
Ninku hadduu kaa xoog badan yahay, dabeecadba maleba, horuu kaa boogsiinaya.
Horuu ka xanaaqin la waa awood buu isku hubaay.
Ha, awood Ha, inuu kaa adag iyo og yahay.
inuu ka adag iyo og yahay.
Marka niyo horta xaaladaas
War tii maanta, wixii maanta waxaad ogaanaysaa inay ka xoog badan yihiin nimankii dawaaga hore. Waxay odhan jireen waxaan isla dagaalanaa Habar Jecle, moogta.
Haye, maanta quwaddii oo dhan baa isku timid.
Yaa ku Quwaddii oo dhan baa isku soo biidhay.
Habar Yoonis, Habar Jeclo, Habar Awal, Habar Habar Ciise, Habar Awdal, habar Habar Nuur.
Falaash, Falaash iyo wixii Habar Habar Yoonis, habar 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 wax alla wixii habar habar ahaa.
Haye.
Waa Habar Ciisana ma ku darsaday? Habar Ciise annagaa iskale, Mareexaan baa leh.
War walle. War habrii bay iiga fakatay.
Hortaag meeshii dhammaanta.
War Habar Ciise, Habar Ciise hadday joogi lahayd meesha waa lagu halaagsami lahaa.
Aad iyo aad.
Habar Ciise niman sahlan baa mood.
Nima sahlan maa.
Waa nimanka ugu xabadda kulan Mareexaane. Habar Ciise cabsi cabsi weeye.
Aad iyo aad. Cabsi cabsi ah.
Waa dagaalama jilib culus. Waa ku qalda, waa ku qalda, dhadig baan ku qalda.
Haay haay. Marka adigu intii habar habarahay markay soo aruursadeen, boqorkiina hor boodayo. Dee boqorka faraska Faraska isbaluug buu diyaarsaday.
Maanta waxaa la islahaa. Maanta waxaa la islahaa nimanku ilaa waxay soconayaan Buuhoodle.
Anugu isma lahaynba, waa gabane markii lahay waa inoo garaawe run ka tahay.
Oo ay yaaci doonaan saacad kadib.
Inaysan istaagayn baa umar saacad kadib maxay tahay? 20 daqiiqa ka biya.
Dee waa yaacaane, xaggee u yaacaan? Horay uma yaacaan, gadaal bay u yaacaan.
Dee gadaal ba u yaaceen.
Hadda waa tabtaas.
Haa, dhaqankooda sidaa.
Waaba la yaqaanaaba.
Al awood xuma balaayo awood wax kugu fasha.
Bajalas.
Awood haa.
Halkaasaan uga gudbaynaa, jaalayaal.
Halkaas.
Iska kaftane, laba beelood oo Soomaaliyeed weeye.
Aad iyo aad.
Ilaahay kala qaboojiyo.
Ilaahay kala qaboojiyo, Ilaahay kala qaboojiyo. Mideeda kale anigu waxaan la yaab.
Laakiin maadaama aan afhayeenkii
Wax yar dardaar aan siiyo. Wax yar aan dardaaran siiyo.
Haye.
Odagaan Boqor Buur Madow ah oo de waxyaalaha mataqaanaa ugaasyada iyo garaadada iyo boqorada Ha, waana bituxiye.
Waana bituxiye.
Waxyaalaha ka mamnuuca ah waa colaadda sokeeyaha. Meeshuu colaadda ka qaadanaya dabeerkan ismaluug ah, horta dabeer baa wax ku fogaday baa lagu yiri, faras waa khaladba. Waxaa rabay inuu sameeyo nabadda, inuu soo aado.
Oo nabadda u soo noqdo.
Oo nabadda u soo noqdo.
Waa gar.
Maxaa ku kalifay inuu asagoo intaa leego magac leh oo adduunka dhan laga yaqaano, Soomaaliya dhan laga yaqaano, inuu colaad horseedo beeleed?
Waa iska nasiib darro.
Waa iska nasiib darro.
Iyo adigu xaalka meesha ka jira.
Waa garaad xumada ka mid tahay waxyaalaha mataqaanaa aan garaadka dhammaystirmayn iyo dadka caloosha ka buka iyo dadka jiran waxay samayn lahaayeen bay sameeyeen. Waayahay, qodobkaasaan kaga gudbaynaa. Mawlidow, waxaad iiga warrantaa bal maantay baarlamaankii dowladda federaalka Soomaaliya qaybta Jubbaland maanta maxay sameeyeen?
Jubbaland waa qiiqaysaa, xaalkeeduna aad buu u adagyahay, Farxaanow. Jubbaland meeshii ahayd Kismaayo waa la isugu tegey, ilaa xala lagama seexan. Warqado dhowra oo lasoo tuuray waad aragtay. Warqaddii ay soo tuureenna dee waad aragtoo lagu codsaday in baarlamaanka federaalka oo Puntland ka yimid, Jubbaland ka yimid, Jubbaland labada aqalba inay Kismaayo ku soo xaroodaan. Waa tii lagu dhawaaqay xala. Xalayna kulan ay isugu yimaadeen oo qaarkood wasiirre ay iscasileen.
Aad iyo aad.
La isfeeray. Rag badan oo fartaan ku jira waa dhaawacmay.
Taas waa ognahay.
Xaaladda xalaan ogeyn, taas waa isla ogeyn. Maxaa maanta marka soo kordhay?
Maanta waxaa soo kordhay.
Maanta waxaa soo kordhay marka.
Xildhibaanadii Jubbaland oo ay warqadda loo soo saaray oo laga codsaday inay yimaadaan meeshaan la yidhaahdo Kismaayo inay yimaadaan, waa soo ruqaansadeen.
Kismaayo. Waa gartay.
Maantay hadleen oo warbaahinta si kulul oola hadleen. Waxay dhaheen annaga Jubbaland baanu la fikir laha, la dareen laha, shacabkeennii weeye.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Dhammaanteenba waa xildhibaanadii, hal ninaa naga maqan bay dheheen.
Waa Waa Firimbi.
Firimbi baa ku jiray oo hadlayey. Waxaa hadlay yarkii kale oo Cali Dheeraha ahaa oo muxuu ahaa, Jaylaani baa la yidhaahdaa.
Aad iyo aad.
Sidoo kale nin kale oo asna odaya hadlay. Adigu xildhibaanadii Jubbaland dhankeeda ka yimid oo federaalka, cid walba ha ahaadaan, Kuwii Hartiga, kuwii Mareexaanka, kuwii Ugaadeenka, Absamaha andhee.
Waa diyaarsan yihiin. Ogaadeenka. Absamaha.
Ilaahay hadduu ku sameey, kuwii nimankan la yidhaahdo Biyomaalka, kuwii kale oo mataqaanaa nimankan la yidhaahdo Cawramaleeda, Sheekhaasha, nimankan la yidhaahdo Gaaljecelka, adigu ool beelihii Jubbaland.
Adigu Jubbaland, xildhibaanadii Jubbaland ku matelay federaalka waa diyaarsan yihiin.
Oo guurayo. oo guurayo Baa maanta hadlay.
Waa saas.
Waxay sheegeen inay berri ama beri dambe ay garoonka Muqdisho ka tegayaan, Kismaayo ay tegayaan, maamulkooda inay la dareen yihiin. Niyo waxaad moodaa quwaddii iyo awooddii Daarood inay soo noqotay.
Oo Jubbaland baa dhistay.
Jubbaland baa dhistay. Axmed Madoobe sanadkan waa lagu maala, sanadkan cag nool buu noqday.
Hay hay hay.
Sideedaba ninku hal midaan kuu sheegaya. Ninku fiiri, ninku hadduu geesi yahay, nin adagna yahay.
Geesi Alla ma ciilaan maqli jirin.
Fiiri, ninku hadduu geesi yahay, nin adagna yahay,
Nabad col iyo nabadba labadaba waa galaa.
Col iyo nabadba waa galaa. Haddaa is haysaan xataa xabadda ka leexi.
Geesi.
Haddaa is haysaan maalin baad u baxsanaysaa.
Oo col tihiin, col haddaad tihiin.
Col haddaad tihiin.
Oo istaqaaneen.
Ilaasho, maalin baa u baxsanaysaa ama maalin dalka la badbaadiyo, dalka la soo weeraro.
Haye, waa inaa istaqaanaan.
Hadda ka hor Siyaad Barre, taariikh aysan dadka ogeyn baa jidha.
Aad iyo aad.
Siyaad Barre wuxuu samayn jiray, waa nin dadka inta badan dalkan wax badan buu u qabtay, waa ogna.
Ilaah ku naxariisto.
Haddana gacantuu ku hayo inuusan gacanta ka bixin oo ragga uu isleeyahay waa ku dhaafinayaan waddanka.
Waraabayaal buu ogaayay.
Waraabayaasha gacantuu ku hayay.
Ilaalin jiray,
Laba nin iyo ilaa sideed jeer buu qabtay, sideeddii jeerba xabsi buu ku tuuray, ma dilin.
Wuxuu ogaa inay rag adag yihiin.
Fiiri Cabdulaahi Yuusuf, intaasoo jeer buu qabtay, ku dili maayo, laakiin waa ku xiraya.
Ha, waa sax.
Caydiid intaasoo jeer, waana labada nin uu ogaa inay Haa.
Waa labada nin oo ku taagan. Midna wuxuu yidhi dalka uga baqaya, midna naftayde.
Haa. Labadaas nin waa awooda Siyaad Barre oo qof kastoo xataa Qof kastoo xataa meeshan ku jiro waa ogyahay awoodda Siyaad Barre, waa ogaa xilliga.
Inuu bireeyo oo dilo. Aad iyo aad, ha.
Waa awooday inuu dilo.
Toogto.
Laakiin wuxuu ahaa rag rag dhalay oo mataqaanaa xataa Caydiid Xataa Caydiid nin xun sida kale wadaniyadda iyo Soomaalinimada.
Xaniyuu ku ogaa. Nin xun maahan Caydiid.
Nin xun xataa ma ahayn. Marka si aa khudbadihiisa anigu waa dhegeystay.
Nin xun maahan. Labadaba nin xun maahan, Cabdullaahi Yuusuf iyo Ilaahu idin naxariisto.
Cabdullaahi Yuusufna nin xil jecel buu ahaayoo de nin Allah u naxariistay.
Xilkuu goobahaya, haa.
Xil buu goobay.
Ee dalku inuu dhumo ma rabin.
Dalku inuu dhumo iyo bahalka midna ma rabin.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Xilkana wax kasta waa u samayn kadhaa, moogta.
Waa saas, haa. Haa, xilku waa wax caadi ah, haa.
Aniga qofku hadduu jaga doonahayo, cudud wax walba uu sameeyo cududaar baan u sameeyaa.
Mar hadduu xil goobayo.
Xil hadduu goobay Siyaad Barre marka nimankaa ma dilin.
Waa nin yaqaan waxa ay galaan iyo waxay gudaan.
Haa, waa ogaa.
Waxay goobayaanna wuu ogaa.
Wuxuu ogaa niman wadaniyiina oo waddankan jecel oo wax badbaadin kara hadday tala qarrimanto Inay yihiin, laakiin ay rabaan kursigiisa bes.
inay yihiin. Haa, ninkaas kale lama taabtay.
Waa daay.
Nin caqli looma taabto.
Marka Axmed Madoobe Axmed Madoobe nooma roonayn.
Hay hay, Axmed Madoobe. Hay. Waa saas.
Annaguna waanu ishan ku hayn.
Aad iyo aad.
Muddaan la diridhayn.
Aad iyo aad.
Niyow, Axmed iyo Xasanna markii si loo fiirsho, Xasan baa maanta dalkii oo dhan raba inuu liqo. Ninka keliya oo hor istaagayoo maya yidhi oo codka fiitada hor dhigayna waa Axmed Madoobe. Axmed Madoobe waxaanu rabnaa inaannu ku dilno bahalkii waryaha.
Xasan
Tallaabooyinkuu qaaday mataqaana. Xalay waxaa la damcay in guddiga doorashooyinka la soo saaro.
Ma habeenkii xalay ahaa?
Xalay baa la damcay.
Xalay Feer ku dhacay.
Xalaydii feerka dhacay. Madaxtooyada Kismaayo lagama bixin, waa la fadhiyey, waa la fadhiyey, waa laysku yimid guddiga doorashada. Marka guddiga doorashada oo Jubbaland horu u dhisnaa horta.
Oo wax ballaaran baa dhacay.
Horu u dhisnaa. Labo nin oo guddoomiyihii guddoomiye ku-xigeenka ahaa baa federaalka ka aaday. Midna Ilka Dheeraa la dhahay oo guddoomiye ku-xigeenka buu ahaa.
Aad iyo aad.
Oo Mareexaan buu ahaa. Midna waa ninka hadda ra'iisul wasaaraha ah oo Ogaadeen oo waxaa la dhahaa Xamsa la dhahaa. Waa ninkaa lagu adeeganayo.
Aad iyo aad.
Xasanna meeshan wuxuu rabaa inuu Xamse geeyo.
Kismaayo.
Kismaayo Xasan baa loo wada. Waa sababta aanu annagu leenahay Axmedow noolow. Axmed.
Waa kaafiya kala dheeri.
Waa kaafiya dheer. Kuma feere, hal midana waa kuu sheegaya. Hal mid aan kuu sheegaya waxaa weeye, diinta dalka ayadaa ka horreysa.
Taas maasha Allah.
Annaga haddaanaan muslin ahayn, dadka yagu nama dhegaysteen, namana daawadeen.
Waa saas, aad iyo aad.
Sababtoo ah wax kasta waxaa ka horreeya muslimnimada aan annagu nahay.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Waxa aan sheegayno dhan waxaa ka aakiba. Waa sababta aan kuu leeyahay diinta ee dalka waxaa ka horreysa diinta.
Diinta ka horreysa, ha.
Annaga marka Mareexaan baanna. Jubbaland cidda la raba in Axmed lagu burburiyo waa annaga.
Waa gartay.
Annaga marka inaan Mareexaan nahay Inaan Mareexaan nahay waxaa ka horreeya inaan Daarood nahay.
Ma adeegsan karaa annaga marka? Halkaas baaba taagannahayba.
Haa, inaan Mareexaan nahay waxaa ka horreeya inaan Daarood nahay.
Aad iyo aad in haye.
Ma Mareexaan haddaan nahay, Ma soo Daarood nama dhalin?
Ha, yaanna dhalay?
Soo curadkii ma nihin?
Haa.
Ma Daarood baan maanta badbaadinaa oo Axmed si kastaa u xumaadee mid ka xun baa la rabaa in meesha la geeye? Ma Axmed baan ilmaada Riyaal taageernaa oo cimaamadda dul dhigannaa, mise dowladdaas Xasan Sheekh Maxamuud oo waxba na siin weyday oo xataa hal xildhibaana fiiri, haddii qof kursi la siiyo maanta taliya ciidan haddii lagu magacaabo, dalka nacfi ma yaal.
Waxa lagu xijiyada
Waxaad wax siin kadhaan waa carruurtaada.
Inna lillahi wa Waa gartaa.
Waa un carruurtaada, soo maa? Annagu maanta xil uu Xasan noo diiday Waxba nooguma yaal.
Waxba nooguma yaal. Hadduu na siiyo, hadduusan na siinba.
Hadduu na siiyo iyo hadduusan na siin.
Wax noogu yaal xil Xasan.
Ra'iisul wasaare hadda halkaa hadduu keeno, ma rabno.
Ha, waxba noogu yaal.
Waxba nooguma Ha, macna nooma leh.
Dooni mayno, ha. Ha, daaroodnimada macna noo leh.
Daaroodnimadaa macna le.
Aad iyo aad.
Qadiyadayadaa macna le. Qof ahaantayadaa macna le.
Qabyaaladna ha noo arkin, qabyaaladna ha noo arkin.
Qabyaaladna maaha. Marka ugu dambayn waxaan rabaa inaan soo kufiyo Cabdi Cali Raage, ninkii ahaa Kismaayo waa gaara maantuu Kismaayo tegey.
Cabdi Cali Raage waa gaaray.
Waa geeyeen nimanku, waa dagaalameen laftooda.
Wuu dagaalamayaa Cabdi Cali Raage.
Haa. Cabdi Cali Raagay geeyeen qoladan Kismaayo, qoladan dowladdaa soo dirsatay. Axmedna garoonkiiba waa xiran, khalaas, qof dambe oo kasoo degi kara male, ciidamada garoonka.
Cabdi Cali Raage waa ka dagaal yidhi.
Waa dhuunta.
Si dhumashaha ku tegey.
Diyaarad buskudriiquu ku tegey.
Gadaal buu ka fuuray.
Haa, garoonkiina waa la xiray. Cid dambe oo kasoo degi karta male baa la yidhi.
Ciidamo dheeraaduu ku daadiyaa la yidhi.
Haa, ciidamo dheeraaduu ku diyaariyey. Sidoo kale guddigii doorashada caawa ama berri baa la soo saaraya, waa laysku hayaa, xubnihii baa la bedelayaa. Xubnaha cusub dib baanu ka soo sheegi doonaa.
Insha Allah.
Sidoo kale xildhibaanada Jubbaland oo dhanka federaalka, heer federaal, ayaguna waxay joogaan magaalada Kismaayo caawa, isku meel bay seexanayaan haddii Ilaahay idmo.
Dhaqdhaqaaqa halkaa kala socda.
Haa, berri subax.
Wax allaalay wixii dhaqdhaqaaqa halkaanaad kala soconaysaa.
Berri subax bay rabaan inay Kismaayo ka degaan. Xaalku suu noqdo iyo wararka u dambeeyey ee magaalada Kismaayo iyo Jubbaland iyo dowladda Waa idinla socodsiinaynaa, jaalayaal.
Waan la socodsiin doonaa.
Adinkuna fikirkiinna iyo caqligiinna iyo dadku waa
Commentiga nagula soo wadaaga, commentiga.
Haa, commentiga siina share gareeya, ilmaarya leegta saara, sii fogeeya.
Fogeeya barnaamijyada toddobaadkan waa karkar.
Haa, adinkaa wax idinku nahay. Midda ugu dambaysa oo aan iloobay waxaa weeye saaxiibkay Farxaan YouTube cusub ayuu furtay.
Aad iyo aad.
YouTube-kiisii cusbaaba ooda laga qaaday, kii hore inkaar baa ooga dhacday.
Balaaya hawada ka saartay.
Waxaan idinka codsanayaa marka, jaalayaal, haddaad sharaf iyo qaymo iyo karaamo noo haysaan, dhammaan cid walba oo na daawanayso oo Soomaali Maxamed iyo D5 ba Iyo D5 ba.
Aad iyo aad. oo Soomaali Maxamed ah iyo D5 ba. Aad iyo aad.
Waxaan leeyahay niman yahow, waxaan soo dhigayaa commentiga.
Linkiga iyo Commentiga, ha.
Linkiga. Commentigaan soo dhigayaa, pinna waa ku qabanayaa.
Aad iyo aad.
Waxaan rabaa cid walba oo halkan ka tagta inay caawa YouTube-ka 1000 gaarsiisaan rabaa.
Maasha Allah.
Inaad 1000 gaarsiisaan baan rabaa. Weliba waxaad leedahay from Dhulbahante, from Ugaadeen, macnaha si aan u ogaanno dadka xushmadda noo haya ee halkan noogu jira.
From Mareexaan.
Haa, ilaa from Xawaadle, Warsangeli.
From Warsangeli. From Xawaadle.
Haa.
Aad iyo aad.
Halkan cid walba oo maaragtay karaamo noo haysa halkan noogu jidha.
Aad iyo aad, oo Soomaaliyeed.
Oo Soomaaliyeed. Soomaalidu waa isdacayadeysaayo, waa istuuriyeysaayo, haddana waxba iskuma qabato.
Aad iyo aad.
War adinkaa waxaan ku naa maanta haddaan idinka sidno, berri baan idiin rarana. Jaalayaal, tareenku saas u soconaya.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Sii share gareeya muuqaalka.
Maasha Allah.
Waa idin salaam.
Shartiga Follow wax waa siyaasada moogta, waa saas u wareegaysaa.
Maalintaada.
Annagaan siyaasadna loo qaban meesha mataqaana. Mideeda kale, qof walba qabiil buu leeyahay. Iyo horta qabiilka iyo dad Soomaali waa qabiil, qabiil Soomaali.
War waa isdacaayadaysaa Soomaalida, intay isdacaayadayso oo meel walba iska soo xidho.
Bariiska isla cuntaa.
Iyo bariiska isla cuntaa.
Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Shalay kuwii iscaayayey baa wada socda.
Waan salaamaynaa.